Ciidankan oo ka kooban militari, booliis, nabad sugid ayaa ah ciidanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana galabtaas si rasmi ah loogu wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xarunta Inji oo ah goobta lagu qabtay xafladda ciidanka lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug, gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa si wada jir ah u saxiixay in maanta wixii ka dambeeya ciidankani ay ka mid yihiin kuwa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina la siin doono xuquuqda ciidannimo iyo weliba agabka ciidanka. Waxaana ugu horeyna goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Waxaan u baahannahay madaxna hogaamisa tashiilaad iyo itijaah. Waxaa weeye, haddaan intaa helana, waxaan aaminsannahay gobollada dhexe iyo dhammaan Soomaaliya inay xor noqonayaan.
Ciidankii dowlad, ciidankii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo geesiyaasha ahaa, oo xaqiiqatan markii aan idhaahno ummadda Soomaaliyeed baray in cadowga Al-Shabaab lala diriiri karo lagana adkaan karo, ayaa maanta hortiina fadhiya.
Ku sugan sidaa arkaysaan ciidamadii sharafta lahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, awal ciidamadii hore Ahlusunna Waljamaaca ahaa. Dalkan aad arkaysaan ama gobollada dhexe nabadda taallada dadkii soo hooyey oo in badan oo intaan ka badanna ay ciidda hoosteeda u galeen, ayaguna hadda ay u taagan yihiin inta hartay iyo deegaamada yaryarkaayo ay ku harsan yihiinba inay ka sifeeyaan khawaarijta Al-Shabaab.
Waxay hadda diyaar u yihiin gobollada dhexe inta ka dhiman ka joogaan khawaarijta inay ka sifeeyaan, wax allaala wixii amaamiiraha oo la soo jeediyo inay qaataan.
Ciidankani wax kaleetay u baahan yihiin ma jirto. Dalka Soomaaliya inay xoreeyaan bay rabaan. Gobolka Galmudug keliya iyo dowlad goboleedkiisa ma ahan keliya, ka badan inay xoreeyaan bay rabaan. Heer dowlad iyo nimo oo kaamil ah bay rabaan. Heer qabiil waa ka gudbeen, heer xooladoon waa ka gudbeen, heer khiyaano waa ka gudbeen, waxay taagan yihiin heer qaran.
Wasiirka koowaad ee maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in ciidankani muhiim ay u yihiin maamulka Galmudug.
Ciidan maalanba dheeldheela maahan, waa ciidan runtii lagu tashan karo, la dhihi karo waa aasaaska ciidanka Soomaaliya, waayo dagaalka Al-Shabaab lala dagaalamayo raggii faray waaye in lala dagaalami karo. Meelahay ugu xooga badnaayeen caasimadda Galmudug oo maanta aan taagannahay weeye meelahay ugu xooga badnaayeen. Midayntooda, isu keenidooda, wada khidmaynteeda, wada adeegooda, deegaanka ay ka wada shaqaynayaan, amniga wada sugayaan, Shabaab ay la wada dagaalamayaan. Ujeeddada midaynta laga leeyahay waa difaaca dalka.
Runtiina qof walba taariikhda aqoonaysa ama dad walba taariikhda ayaa xusaysa meesha ay wax ka qabtaan iyo sida wax u qabtaan. Taas ayaa markaa waxay keenaysaa in arrintaas maaragtay si fiican loogu farxo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in ciidankani laga doonayo inay u diyaargaroobaan sidii deegaanada ka maqan Galmudug gacanta ay ugu dhigi lahaayeen.
Xaradheere dhinowda, Xaradheere Gaalkacyo ilaa halkan waa uu difaacaas lagu jiraa. Idinkoo meelahaas ayaa tegi doontaan haddii Ilaahay idmo. Kuwa xagga joogaan halkaan keeni doonaa sidii ciidan ahaan jireen, in laysku dhafmo oo laysdhex galo oo maaragtay isku mid la noqdo, la walaaloobo oo awalba ma idaan kala qabin dhiilo, laakiin inaad un hadda wada cun iyo cunto wada cun iyo wada socod inaad yeelataan baa loo baahanya. Kuwo kaloo badanna waa raadin doonaa, kuwo kaloo badanna waa noo joogaan. Waad isku dhafmaysaan dalka iyo dadka iyo diinta adinkaa laydinka rabaa inaad difaacdaan. Annagana noo dira sidii loo qaraabi lahaa, noo dira, waa soo qaraabi.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.